Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960-kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska, intuu u dhexaysay ra'iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay ra'iisul wasaare sooma marin. Ra'iisul wasaare inta la magacaaba isaguna 30 maalmood ka badan xukuumad inuu kusoo dhiso soo mari ma jirin. Waxaasi ilaalmay mudan yihiin. 60 sanaa lasoo ilaalinaya, maanta haddii lagu gudbay wax badan kama duwana iyadoo dastuurka lagu gudbay oo kale. Waxaa Soomaaliyada maantana waxaas laysla fahmay oo war wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirso. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis dada eed lagama gudbo hayo. Ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynaayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeennadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku-meelgaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay. Hal qof oo meeshuu ka imaanahay laga imaadsiiye ma jiro, laga keenay ma jirto. Shan qofood waayo dadka la keeni lahay, afar qofoodna waa afar qofood, saddexaa joogto, hala ayada xataa ka maqan waayo. Hadda guddiyo kalaa baarlamaan waa waxa naloo sheegay. Weliba waxaan annaga haynaa xog dhehayso shuruuc badan iyo guddiyo badanaa golaha wasiirada hadda markay dhaceen kabacdi ay ansixiyeen la leeyahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horan u soo jirin yaanu waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay, labadii aqal inaanay isku imaanayn, shaqaday wada lahaayeen aanay wada qabanayn, wixii ka dhexeey aanay ka dhexaynin, xeer dalkaanu ka dhaqangalaa la leeyahay oo siduu ku soo marin aan soo maraynin. Madaxweynaha asaa raalli ka ah, agtiisay yaallaan xeerarkii labada aqale golaha mid ka mida uu soo gudbiya agtiisa dhooban oon kii kale loo geynin. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay, dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis, xukuumadii ma jirto. Baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maaha, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha muxuu ahay uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale, odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daansa cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba geedku sidaanaaba madaxweynaha ninkii dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Waxaan rabaa maanta Dalkeenna iyo duruufaha uu ku sugan yahay waxay ahayd shaqo kasta oo la haayo maanta waxaa priority ama kow u ah oo hortabin u leh waa doorashooyinka. Doorasha dalkan siday uga dhici lahayd oo si nabada uga dhici lahayd oo mid lagu qanacsan yahay oo waxa ka soo baxay dadka ay raalli ka yihiin ay u noqon lahayd. Maanta hay'adaha dowladoo dhan waxay ahayd waxa inay ku mashquulaan ahayd waa taas. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waaye, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeenna maanta ay ku sii tallaabsanahay. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo la soo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in la sii dhisay u baahneed. Waxba lagama qaban. 90 maalmood ayadoo wakhtigii doorashada ay ka dhiman tahay ayaa madaxweynuhu afkiisa doorasha horta ka soo baxday. Sidiisaba afkiisa doorasha waxay ka soo baxday 90 maalmood ayagoo doorashada ay ka dhiman tahay. Ha ka soo baxda weli waxa waaye meel uma socoto. Weliba war wixii waa naga khaldameen, waa ka soo daahnay, sibay wax naga noqdeen, war haya see u qabanaa, maxaan yeelnaa hadday tahay oo laysla qaadayo waa la waxay kari lahay. Weli intuu ku haystaa madaxweynaha maalinta doorashada ay bilaabanaysa lama yaqaano. Maanta waa 15-ka Sebtembar, soo maa? 15-kii Oktoobar ayaa doorashadu bilaabatay ayadoo dib u dhacsan weliba. Xildhibaanka 329-ka xildhibaan, xildhibaankii ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii la doortay. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, saayay waxay yihiin lama yaqaano weli. Taas waxay daliil u tahay inaana doorasho inaan la soo wadin. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stoobka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay. Waana afkaa laga dhodhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore la soo yidhaahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacda ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taagan yihiin, nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno woriga walwalka annaga aan qabno madasha haddaan nahay. Nimanka akhyaarta ee madaxda ah ee labada lakab ee dowladda ah ee shirayo, markaan gadaal u fiirino waddadii la soo maray, waxa ay hadda waa ku heshiin ay dhihi doonaan xataa ma dhaqan galayaana annaga naga dhaadhacsan. Ummadda Soomaaliyeedna waa u taagan tahay, waa joogtaa. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin ogaada waa kororsiimo, waa kororsiimo. Dad badani waxay meelaha qaarkood ay nimankan saaxiibadeen ah weliba dowladda yarahdeen Madaxweyne Xasan Sheekhba waa ahay waageediis waa korortay. Annaga horta doorasha 2012 aakhirkeeda nala doortay, 2013 aan horta doorashada shaqadeeda bilownay. Afartii sano annagoo doorashada ka shaqaynaynay yaa haddana wakhtigeeda aan gaari weynay. Laakiin dadka doorashada inaanay wakhtigeeda ku dhici karin goormaan u sheegnay? 2015 horraanteedii. Annaa 2 sana noo dhiman, mana ka gaari karno. Waa officially markaan sheegnay, laakiin Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada jira, ee deegaanada jira, ee diasporada ah, shirkii ay halkan ku yeesheen way sheegeen doorashada markii la qoray, doorasho qof iyo coda si ay u dhacda waxaa loo baahan yahay 2016 lama gaari karay dhaheen. Hiigsiga 2016 sheekadiisa meesha kasoo bilaabatay ahayd. Aniga waxaa la i doortay oo doorashadu soo gabagabowday bishii Sebtembar 10-keedii 2012, Sebtembar 10-keedii. Oktoobar 15-keediina doorashadaan bilownay. Oktoobar 15-keediina doorashadaan bilownay. 25 maalmoodaa u dhexaysay maalintii madaxweynaha mandatekiisu dhacay uu dhammaaday iyo maalinta doorasho la qabtay. Waa qodob. 15-ka Oktoobar ilaa 27-kii Disembar madaxweynaha iyo xukuumaddaba tala gacan uguma jirin. Guddiyadii doorashada, dowlad goboleedyadii, wixii ahayey heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayday dowlad goboleedyada doorashada markay soo dhammaatay madaxweynayaasha dowlad goboleed inay soo saxiixaan. Madaxweyne saaxiibka Shariif Xasan waa joogaa, waana rajaynaya inuu ii markhaati kaco. In badanoo ka mida dowlad goboleedyada agtoodii kusoo daaday doorashada markay dhammaatay kabacdi, xataa liisaskii in lasoo gudbiyo, dadkii laysu keeno, kaararkii loo sameeyo, maalintaas ugu dambaysana la dhaariyo. Tala aan annagu leenahay, annagu tala haddan madaxweynuhuna waa sida tala wuxuu leeyahay maalintay doorashada bilaabanayso. Doorashada hadday bilaabato kabacdi wax talaa asiga u yaal ma laha, wax talaa u yaal ma laha. Maalinta ay doorashada bilaabanaysa inta ka horraysaa tala u taallaa. Inuu maalinta doorashada nimankaas ay xadidaan, ay caddeeyaan nooca doorashada, wakhtigeeda, waxaa laga rabaa Soomaaliduna ay ku qanacdo. War fiiri, khalfiyaad ama sooyaal oo aan wax badanoo la ballan qaaday aan laga run sheegin oo wax badan la dhinac maray aa gadaal noo yaallo. Marka annaga waa nagu wada qofilan tahay. Waxaan ma la dhaqan geli doonaa mise lama dhaqan geli doono, waa nagu wada taagan tahay. Doorashadu wakhtiga ay bilaabanaysa ayaa madaxweynuhu uu tala ku leeyahay, xukumaa. Maalintaas go'aan ha ka soo gaaro, ha ogolaysiiyo, ha ku qanciyo nimanka hadda talada lalaho oo meesha la fadhiyo. Mid la aqbali karo annaguna aan ku qanci karna ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed ogaada, doorashada hadday naga qalloocato laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma ah. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Saa annaga naloo eryi jiray berigii iskool boolisiyaha lagu qabtaa lagu yeeshay. Maya, maya, laguma qaban karo. Maxaa jira? Taliyaha booliiskaa beri yiri, muxuu ahaay, madaxweynaha muxuu ahaay ha soo noqonaa beri yiri. Sidaas daraaddeed maba yeelayn institutionka booliska. Haye, baarlamaanka waa qaadaa, muxuu ahaay, 319, 29 xildhibaan waa qaadaaye, aan ku qaban. Maya, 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 baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waaye, inta waaye, lama imaan karo, lama yeeli karo. Haye, intaa rabtiin meeshaasaa la geynaa, ma la geynaa? Ha la geeyo.